Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadii tobanaad cinwaankeeduna uu yahay fadlu ducaa fi Ramadaan. Ilaahay in la baryo fi kulli shuhuur waa wax weyn weeyaan. Ramadaan maba kusii jirtaba, taas baan ula jeednaa, maahayn Ramadaan bay ay alla bariga ku eg tahay, taas uma jeedno. Waxaan shaki ka lahayn cilaaqada ay ducada Ramadaan la leedahay, wax la wada og yahay waaye, liannahu qasadka daacada loo badsanayo waxay tahay waxa loo la raadinaya in la helo oo Ilaahay dembigiisa inuu kuu dembiga adiga aad gasho Ilaahay inuu kuu dhaafo, waxaad doonaysa Ilaahayna aad ka heshidoo jannada iyo raalinimadiisa iyo aragtinadiisa oo qiyaamada ku aragtid ah. Marka wasiilada intaa lagu raadi kara waxa weeyaan, waxaa ugu weyn waa ducadood Ilaahay ka baridid oo danta aad leedahay Ilaahay u sheegatid. Walidaalika ducada inay Ramadaanka cilaaqa la leedahay waxaa kugu daliil ah aaya oo min aayaati ducaa ah yaa waxaa la dhex dhigay bayna aayaati asiyaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, aayaadkaas markii Ilaahay uu soo sheegay yaa waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun haddana yaa la yiri. Kadib baa haddana aayaati siyaam lagu laabto, uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Taa waxay tusinaysaa in ducada ay tahay meesha ay ku habboon tahay bisha Ramadaan in lagu aadiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in Ramadaankii iyo kheyr Ramadaan aan baranno, tan aan barino, tanna aan si gooni ah aan mudnaan siino. Yaquulu tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, haddii addoommakayga iga kaa weydiiyaan waxaad u sheegtaa fa inii qariibun, inaan u dhowahay, ujiibu dacwata daaci, ninkii i baryana aan ajiibay. Goorma? Idaa dacaani. Marka ducada inay matluub tahay waxaa kugu daliil ah, niman wax baryan maxaa la siiyaa? Ujiibu dacwata daaci mataa? Idaa dacaani, hadduu asiga i barya baa layidhi. Falyastajiibuu lii, ha iga ijaaba dalbaano, ijaabada markaan aan siinayo dariiqeeda ha u soo maraano. Oo waa maxay dariiqeedii? Walyu'minuu bi, horta inaad Ilaahay rumaysan tahay, in aad shuruuddii oo ducada aad soo buuxisadoon sheegi doono, inaad xalaal quudasho tahay, inay ya'si kugu jirin, inay qatiicat raxim ku jirin, wixii soo dhammaystiro. Lacalahum yarshuduun macnaheedi waxaa weeyaan wixii aad raadinaysaa lagu siinaa, marka in lagugu hanuuniyaa yaa la rajayna insha Allahu tacaala. Marka ducada waxa weeyaan bixaddi daatihi buu cibaadaba iska tahay ducada. Markiiba laga reebo waxaad dalbanaysa in lagu siiyo inaan lagu siinin, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baridisid baaba ood baridid baaba ducaabad cibaado ah, lianna waxaad muujinay markaad Ilaahay baryaysa addoon baahan oo daliil ah inaad tahay aad horta muujinay. Waa waxa weeyaan cubuudiyadii baad aad daahirinaysaa. Fi lmuqaabilna Ilaahay inuu yahay Alla kamaal iskale oo khani ah oo ee addoomankiisa waxay ka baryaan sii karo. Marka adigana dacfi baad isu qiray, Ilaahayna kamaal baad u qiraysaa. Sidaas daraaddeed ay ducada waxay ku noqotay cibaado intaanba la gaarin waxa aad dalbatay inaad heshid in kale. Qaala tacaala: wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Nebi Maxamed waxaa lagu yiri, waxaad ku tiraahda dadkaas u sheeg, qaala rabbukum wuxuu idin yiri, udcuunii astajib lakum, ibarya aan idin ajiibe. Markaasaa la raaciya layidhi kuwa aan ibaryaynin oo Ilaahay wax uga mambaahnin dhahayo jahannama u diyaaray. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, yani can dacwatii, Ilaahay inaad baridis haddaad bu aragtid ba inaad Ilaahay ba aad ba ka kaaftoontid, waa gaalnimo. Wa Ilaahay inaad ka kaaftoontid ama Ilaahay waxaad ka dalbay uusan ku sii karin waa gaalnimo. Marka waxaa waye sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, ayagoo dullaysan ba ay galayaan jahanamadii. Marka maadaama ay ducada tahay Ilahay in laysku dulleeyo, Yaa la rabaa alfaada Ilaahay aad ku baryaysana inay ka muuqato dulligaas. Ee sidii aan hore u soo sheegnay taraawiixda, ducadan la tajwiidinayo oo sawdka sida Qur-aanka loo ekaynayo, taas ma aha. Waa taan soo niri: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan. Sidaasaa asalka ay tahay. Ee dadka saalixiinta ah oy ambiyada ay hurmuud u yihiin, Ilaahay bay mar kastaba baryi jireen leyla nahaar. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban wa rahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Fiiri, sidaasaa lagu yaqiinay. Waxa weeyaan khayrka horta way u degdegayaan. Ducada in lagaa ajiibo waxaa ka horeyso inaad tahay nin Ilaahay wuxuu ku faray fulinaya marka ugu horeyso. Laakiin nin caasi ah oo salaad dukanayn oo zaka bixinayn oo waxa uu yahay aan jirin oo muxaramaadka aanan ka reebtoomaynin, inuu Ilaahay dembigaas iga dhaaf inuu yidhahda ma horta ba isa soo saxaa lagu leeyahay. Wayadcuunanaa, waynana baryayn, ragaban wa rahaban. Ragaban fi lkhayri, Ilaahu waxaasaan kaa raadinayna, waa alragbatu fi shay talabuhu fiihi, wa rahabanna cabsi, wa kaanuu lanaa khaashiciin. Fiiri, markaa cibaadada Ilaahay bay isu dullaynayeen markii wixii la faray ay samaynayaan iyo markay Alla baryaanba dad dullisan waa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, saasay leeyihin. Ayib, marka ducada saasay muhiim ku tahay. Bal waxa weeyaan qof kasta oo maanta joogo waxna waa ka cabsanaya, waxna way haystaan. Dariiqada keliya ah oo waxa aad ka cabsanaya uga badbaadi kartid, waxa ku haystana aad isaga rafcin kartid waa ducada. Walidalika warada fi lathar: laa yaruddu alqadaa ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Wax soo dega qado Ilaahay uu xukmiyo, wax dibkaaga celi kara duco waay. Waa adoo xanuunsan hadda maanta mathalan marad corona ba ayaa socda, waxaan leenahay Ilaahu maradkaa dhinac naga mari. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ducadeena noo ajiibo, uu naga wareejiyo. Xataa markii hore haddii nagu qadarneed, waxaa dhici karta hadday Alla baryaana yaan lagu ridin, hadday Alla bari waayaana ha lagu riday, inay saasba qadaha Ilaahay kusoo fulay. Markaan annaga aan barino Ilaahu naga wareeji aan idhaahdo, marka sababtii baan la nimid, Ilaahay wuu naga wareejinaya insha Allahu tacaala. Marka ducadii sidaas bay u qiimo badan tahay. Laakiin qabla intaadan ducada gaarin, waxaad cunaysid iyo waxaad cabaysid iyo waxaad guntan tahay horta iska fiiri. Hadday kuwaa kaa khaldan yihiin, waxba laga ajabi maa. Sidii xadiidkii: ruba rajulin yutiilu safara ashcatha akbara yamudu yadayhi ila asamaa yaquulu yaa rab yaa rab. Ninkii safarka dheer soo galay oo Maka yimiday oo gacmaha kor u taagayo oo Ilaahu dembigii dhaaf dhahay, markaa raashinkuu cunay iyo wuxuu cabayo iyo wuxuu guntan yahay kulligeed waa xaraam. Fa annaa yustajaabu lahu? Taha lagaama ajiibayo. Marka isa sax horta marka hore isjeegaray, taasaa ugu muhiimsan. Midda labaad oo lagaa rabo, dembi ha ku ducaysanin. Ina tiraa Ilaahu rabbi waxaan ka baryaa ninkaas fulaan inan dilaan doonayaa, Ilaahu imakani. Macsi waa ithmi waay, Ilaahay kaa ajiibi maayo. Qatiicatu rahim, nin oo aad qaraabatihiin ama aad watiin aad leedahay Ilaahayow ninkaasi aniga meelna ha isku kaan kulmayna kala fogey, ducadaas sax ma ah, mana laga aqbalay. Ayib, waxaa ka sii muhiimsan waxaasoo dhan inaadan Ilaahay waxaan ahayn aadan barin. Ilaahay ducawada u kaliyeel, waxaan asigeedna asiga aan ahayna ha baryin, wax asiga aan ahayna Ilaahay ha ku darin. Man camila camalan ashraka fiihi gayrii taraktuhu shirka ba xadiidkii qudsiga ah. Ninkii camal sameeyo oo aniga iyo dad kale na wadaajiyo, wuxuu iri Ilaahay waa u tagaa, wax layla leeyahay ma rabo, wax keligiis uu leeyahay. Alaa lilaahi diinu alkhaalis, diinta gaarka ah buu Ilaahay doonaya, addoon khaalis ah oo Ilaahay keligiis wax ka baryay. Markaad dad kale wax ka baryay, Ilaahay maad ka waxwaysa, waa kow. Markaad Ilaahay iyo dad kale isla baryaysa, Ilaahay keligiis maa kugu filnaan waaye, waa labo. Markaa ma dhici karto makhluuqa horta wax makuu keeni karaa? Jawaabtu waa maya. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Dadka aad leedihiin waxana siiyaan oo aad leedihiin dad adinka idin lamid ah waay. Marka imaa qofku lamida inaad aad leedahay wax isii, waa layidhi falyadcuuhum, bal ha baryaana ayaga, bal fadcuuhum baa layidhi, iska barya bal adinka aan aragna, falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin.
Bal hadda adoon adigu kula mid eh bal ka barya roobna oo keen dhebela wixii oo ka yimaada hala arkay. Sax ma ah. Waa aadaabta suu'ul adabay ka mid tahay Ilaahay keyrkiisa inaad wax weydiisad, ama inuu yahay kookaa oo adiga kaasii hooseeyo, dadaa nin dhintay ama sanam la caabuday, qof dhintay oo asbitiisa haysato. Markaad qabri aad kortegaysood leedahay waxaas waxaasaan kaa rabaa, caruuraan kaa rabaa, xoolaan kaa doonaya, caafimaadaan kaa rabaa aad leedahay, asigaaba kaa hooseeyo, duca kaaga baahan oo noogala baahan yahay dadkeennii hore inaan ayaga u ducayno. Inaad asiga tiraa wax isii, yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcihi labi'sa almawla walabi'sa alcashiir, yadcuuna min duuni illahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuh. Waxa weeyaan dadkaas ayagaa noo baahan, annaga uma baahan. Ducada aadaabta ay leedahay waxa weeyaan dadka waxay u badan yihiin wax buu Ilaahay maanta ka baryaa, galabta inuu helo doonaya. Masalada koonka saas ma ah. Koonkan nidaam iyo qawaaniinuu ku socdaa. Ilaahay adigu waxa weeye dacwadiisa, dacwada ama alla bariga iska agdhigo, kana sug asiga. Marka inuu ku siiyo, inuu wax kale kugu bedela asagay jirtaa jala jalaaluh. Laakiin Ilaahay dacawtu dacawtu falam yustajab lii ha isku dhih. Saas haddaad tiraahdo waxay ka muuqanaysaa Ilaahay inaad ka quusatay. Haddii qunuud min raxmatillaahi u yimaadana waa gaalnimo. Laa tay'asuu min rawxi illaahi inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Haddaad ba tiraahda anigu Ilaahay rajo kama qaba inuu ducadayda ii ajiiba, haddaad tiraahdid waa kuu dhammaatay. Markaa waxa weeyaan maalinkaasay kugu hartay. Ayib, marka waxaad ogaataa yaqiin qaado, Ilaahay ninkii bari soo celi maayo. Waxa weeyaan kama fi lathar, ina Allaha xayun kariim yastaxyi an yarudda cabdahu idaa rafaca yadayhi an yaruddahumaa sifran. Ilaahay waxa weeyaan jala jalaaluhu uu ka weyn yahay inuu addoonkiisa alla oo waxa weeyaan Ilaahay oo kariim ah oo xayi ah, wuxuu Ilaahay ka xishoonayaa addoonkiisa inuu gacmaha kor ugu taagto oo ayagoon waxba la siinina la soo celiyo. Maya, Ilaahay wax kariim waayo, waxaad ka baridina waa ku siinaya. Walidaalika axaadiis saxiixa ku soo aroortay, haddaad Ilaahay baridid saddex khiyaar midkood unbaad helaysaa: inaad wixii aad ka baridid Ilaahay ku siiyo, inuu wixii kuu dib dhiga oo wax ka fiican qiyaamo kugu bedelo, in wax kugu soo socdoo dhib Ilaahay uu kaaga difaaca. Marka adiga marnaba bannaan dhici maysid. Marka waxaa lagaa rabaa inaad udcu Allaha wa antum muuqinuuna fi lijaaba, Ilaahay inaad baridid wax inuu ku ajiibaya, laakiin wuxuu kugu ajiibaya Ilaahay asaa garana, asaa ku abuurtay, waxa maslaxa kugu jirto kugu ajiibaya. Ayib, waxaad ku dadaashaa ducada nebiga ka soo aroortay oo min jawaamic alkelim ah ama qur'aan ku soo aroortay inaad badina aad xoogga saartid. Nabiga ducada ugu badan uu ku ducaysan jiray, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Haddaa intaa xoogga saartid wax ku dhaafaya maba jirtabo. Marka rabbanaa kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa dhuriyaatina, rabbanaa rabbanaa qur'aanka in badanaa ka jirta waa inaad xoogga saartaa. Marka adiga waxaad soo samaysatay iyo waxaa nusuusta ku soo aroortay marnaba isla meel dhici maayaan. Walidaalika Abubakr Sidiiq wax ka fasaaxo badan carabtii waxa weeyaan oo qur'aanka lagu soo dejiyey, nebiga intuu u yimid wuxuu yidhi, yaa rasuulallah callimnii ducaana adcuu bihi fii salaati. Ani ma dhihin anigaaba Quraysh oo carabi oo Ilaahay waxaan ku baryaa oo aqaan. Wuu heli karaa inuu duca samaysto, laakiin wuxuu doonayaa duca fiican in la baro. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ila anta fakhfir lii makfirata min cindiga inaka anta alghafuur raxiim. Ducadaas oo kale in laga seega ma ah, liannahu Abubakrin ogeyd baa nabiga weydiiye, waxaan ku ducaystay sheeg buu yidhi. Midda kale oo si muhimka ah waxa weeyaan in dembiga uusan kula weynaanin. Dadka markuu qofka jaahil yahay uu dembiyaal badan, dad buu dilay, macsi kalow galay, xoola buu dhacay, wuxuu markuu dib isu fiiriyo wuxuu leeyahay hore waxaas waxay idhaafaa male, aan waxayga hore ugu sii socdo. Taas naftigeeda yaa qaabdarro ah. Waxa weeyaan inaad ogaatid dembiga si kastoo u weyn yahay Ilaahay inuu kuu dhaafi karo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim.
Addoomankaygu naftooda ku xadgudbo, dembiyaal waaweyn la yimidow, laa taqnatuu min raxmat illahi, ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembigoo dhan dhammaantiis hal maruu dhaafi karaa. Maxaa yeelay sababtana inahu huwa alghafuur raxiim, Alla dembi dhaafis badan weeyaan. Ghafuur waa mubaalaga, Allihii dembi dhaaf, dembiga inuu ku dhaafo aad ay u badan tahay weeyaan. Walidaalika fi cinda Tirmidi xadiid saxiixa yaa waxaa ku soo arooray: ya bna aadam, low balagat dunuubuka canaana samaa huma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Bani aadan iyo habow, hadday dembigaada intuu bato oo saxaabka samada u gaara intuu yani ka gaaray badnaashadiisa, haddana Ilaahay aad tiraa Ilaahu ii dhaaf, Ilahay wuxuu iri gafartu laka walaa ubaali. Dembiga waa weyn yahay, see loogu dhaafaa ma dhahayo, waa kuu dhaafayaa buuri. Marka waxaa la rabaa inaad aada ugu dadaasho. Ayib, waxa weeyaan adducaa bilxaal wax la yidhaahdo, duruufta adiga ku haysato inaad magacaawdid. Ilaahay waa kaa yaqaanaa. Ilaahu waad og tahay ilmahaygii gurigay joogaan maanta qado maha, Ilaahu wax ii sahal. Ilaahay wuu ogyahay ilmahada inayna qada haysa. Ilaahu gurigii baa layga bixinayaa sanadkan, ijaarka waxa isaga bixiya male, Ilaahu isi inaad tirahdid. Waxa weeyaan addacwatu bilxaala la yidhahdo. Ilaahu waan xanuunsanahay, xunuunkaasaa igu dhacay, adibadina way ka daaleen, adiga unbaa Ilaahu Rabbiyow awooddaada ay gaari kartaa inaad iga caafisid, iga caafi inaad tiraahdo. Sunnat alambiyaa wa Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan markii uu Ilaahay baryay, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Ilaahu caruurtayda waxaan dejiyey waadi oo aanan lahayn wax nolol ah oo abuur iyo midna aan lahayn, yaan caruurtayda Ilaahu aan dejiyey buuri. Ilaahay wuu og yahay Nabiyullaahi Aadam markuu zawjadiisa Haajir uu meesha geynay Maka xaalkeeda waxay tahay wuu og yahay. Marka inuu u sheego Ilaahay uma baahno, laakiin adiga waxaad caddaysanaysaa duruufta gaarka ku hayso, yaa ducadaadi ku darsanaysaa. Nabiyullaahi Zakariya markuu nin waayeel noqday, ilmana uusan haynin, iyo Ilaahay u barya. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahu waan duqoobay buu yidhi. Intuu hoos Ilaahay u baryay oo hadal oo hoos u yaallo Ilaahay markuu ku baryay nidaa'an khafiyan, waxa anaga naqaano qaylida ma ah. Markaasuu yidhi Ilaahu lafihiina waa i daciifeen, madaxiina waa caddaaday, anigana ducadayda aan ku bari kaama quusanin buu yidhi. Ma quusanayo, waxaan ogahay haddaan ku barya waqti kasta inaad isiinaysa. Marka qofka yaqiin inuu qabo Ilaahay markuu baryaya inuu ducada Ilaahay kuu ajiibaya inaad horta yaqiinsan tahay muhim jiddan weeyaan. Marka inaad Ilaahay magacyaalkiisa ku baridid, qul idcu Allaha aw idcu araxmaana ayanmaa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa. Markii aad Ilaahay baryaysa magacyaalkii, mathalan dembi dhaaf aad Ilaahay weydiisanaysa, yaa Ghafaar ikfir lii dunuubi, yaa Raxiim irxam xaali, sidaas inaad tirahdid waa fiican tahay. Magacii Ilaahay baad wax ku barida, waa wax wanaagsan. Ugu dambeyntii waxa weeyaan ducada adiga naftaada ha isku adkayn, waalidkaa u ducey, waladkaada u ducey, walaalaha u ducey, muslimiintii hore u ducey, dadkii oo dhan gaarsii. Sidaasaa la doonaya. Waxa weeye min ducaai saalixiin waxaa ka mid ah rabbana akfir lana, ou Ilaahay Qur'aanku noogu sheegay oy dadka saalixiinta Ilaahay ka baryaan, rabbana akfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Muslimiintii oo dhan baad Ilaahay u baryaysaa in dembiga u dhaafo. Sidaasoo kale rabbi ikfir lii waliwaaliday, caruurtaada, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina, xaaskaadii, caruurtaadi, walaalaha sidaas oo kale waay. Marka qof kale oo walaalkaa ah ood og tahay duruuftiisa inaad soo kaa maqan Ilaahay u baridid. Kullu daalika waxay keenaysaa inta dad aad u baridayn Ilaahayna wuu ku siinaa. Malag baa dhaha Ilaahu ninkaan asna sii intaasoo kale. Marka ducadii waxa weeyaan axkaamteedii iyo suwarteedii waa badan tahay, laakiin intaa yaroo khulaasada un baan aan ka gaarsiina. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.